Dhammaan wafdiga caymiska ka socda ee Hargeysa inooga yimi, agaasimaha, agaasima ku-xigeenku wato, guddoomiyaha gobolka, cuqaasha, aqoon-yahanka, mutacalimiinta, waxaan isku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caymiska waa sida loo sheegay, baahidiisu waa wax faa'iido badan buu leeyahay. Waxaad se moodaa inanku wuxuu yidhi 66-kii baa la bilaabay, inuu ka weynaa baan anigu u haystaa, waayo waxaanu soo joogay Faarax Xarbi baa wuxuu isay dooni 65-kii. Doonidii waa degtay, wuu inshuran gareeyey, Cadan buu ka inshuur gareeyey. Dalkeena marka waxba kuma jirin. Cadan buu doon inshuranka galay oo doontiisii ka inshuran gareeyey. Nin albaxa buu ahaa. Inshurankii wuxuu siiyey doontii ka degtay qiime ka badan mid doontii labadeedii la eg buu ku iibsaday. Marka raggii dee ilbaxa ahaayee hore u galay siday uga faa'iideen baaba taas ahayd. Ta kale ee dhibaatada uu haddeer ku hayo dadka gaadiidku iyo inshaaro la'aantu, annagu kow baanu ka nahay. Korneyl keliya aanu ku lahayn dowladda oo nabad sugidda ahaa, Jibriil Xasan Sheikh, korneyl buu ahaa dowladda ah oo nabad sugidda ah. Gaadhi dowladda buu watay. Laba qof baa ku dhintay, laba nin baa ku dhintay, gabadhina waa ku dhaawacantay, waxay noqotay ma ka badan kuwii dhintay. Nin kale oo muxuu ahaa xisaabiyaha tacliinta, Mire Maxamed Xirsi, waa ku dhintay isagana. Waxaa nagaga sugay shan magood baa annaga keligayo maanta nalaga sugaya, waxna bixinay, waxna nalaga sugaya. Waxaase nasiib darre ah, korneylkii dowladda iyo gaadhigii dowladda baan annagii na qabsaday. Haddaanu dowladda ula tagnayna, dowladda haddeer joogtaa albaabada waa naga xidhatay, waa naga furi weyday. Waxaasaa naga soo maray. Maantase haddaynu helayno wax inaga qaabila, inoogu darana waa taa muxuu ahaye gaadiidka uu keenayo oo maalin walba dhaco si aynu wada ognahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa danteennaa ku jirta, waynu qaadanaynaa, waanu qaadanaynaa, waa aqbalnay. Wasalaamu calaykum.